Waa kuwan toddobada jilaa ee Koonfurta Hindiya ugu qanisan. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Shineemada Koonfur Hindiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey wacdaro ka dhigayay koonfurta, ha noqoto Tamil, Tollywood, Kollywood iyo sidoo kale Malayalam, waxayna noqdeen jilaayaashooda kuwo markaasi cirkaasi maraya oo saamiil weyn yeesha, islamarkaana daqli badan soo geliya shineemada Koonfurta Hindiya. Haddaba waxaa muuqaalkeen idinkugu soo gudbinayaa, asxaabteena qiimaha badan, toddobada atoore ee ugu qanisan Koonfurta Hindiya, kuwaas oo soo bandhigay ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale hantida ay haystaan. Lambarka toddobaad liiskan, Mahesh Babu. Mahesh Babu oo ah markaasi jilaa hormuud ka ah shaleemada Telugu ayaa liiskan ku jira, waxaana xusid mudan in dabcan qiimaha hantidiisa ay tahay 273 crore, sida laga soo xigtay Lifestyle Asia, dollar ahaana u dhiganta 32.60 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa lagu yaqaanaa doorarkiisa aflaamta hitka ah sida Okkadu. Mahesh Babu sidoo kale waxa uu ka mid yahay atoorayaasha ugu mushaarka badan shaleemada Telugu. Lixaad, Rajinikanth Jestole. Rajinikanth oo inta badan loogu yeero superstarka shaleemada Hindiya waa shaqsi muhiim ah oo ku jira liiskan. Qiimaha saafiga ah ee hantidiisa ayaa lagu qiyaasay 430 crore, sida laga soo xigtay Lifestyle Asia, oo u dhiganta 51.36 milyan oo dollarka Maraykanka. Shanaad, Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay oo ah markaasi xidig weyn shaleemada Taamilka ah waa shakhsi kale oo caan ah oo soo galay liiska jilaayaasha Koonfurta Hindiya ugu qanisan. Hantidiisa saafiga waxaa lagu qiyaasay 450 crore, sida laga soo xigtay Times of India, dollar ahaana u dhiganta 53.75 milyan oo dollarka Maraykanka. Afaraad, Allu Arjun. Allu Arjun oo caan ku ah sameynta aflaamta actionka xaragada leh iyo sidoo kale qaabjiliinkiisa wacan oo uu ku kasbaday malaayiin taageerayaal ah, sidoo kalena waayihiisa wanaagsan ee Tollywoodka, ayaa meel sare ka galay liiskan jilaayaasha Koonfurta Hindiya ugu qanisan. GQ India ayaa soo warisay in qiimaha hantidiisa ay tahay 460 crore, dollar ahaan u dhiganta 54.94 milyan oo dollarka Maraykanka. Saddexaad, Junior NTR. NTR oo ah markaasi jilaa weyn oo shaleemada Telugu ka tirsan, sidoo kale waxa uu ka mid yahay aktorayaasha Koonfurta Hindiya ugu qanisan. Sida laga soo xigtay Times Now, qiimaha hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 571 crore, u dhiganta 68 milyan oo dollarka Maraykanka. Labaad, Ram Charan waa jilaa kale oo caan ah oo shaleemada Telugu ka mid ah, ayaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqda liiskan. Waxaa lagu ammaanay doorka uu ka qaatay filimka blockbusterka weyn uu sameeyey ee Triple R. Ram Charan qiimaha saafiga ah hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 1370 crore, sida ay soo warisay Times of India, dollar ahaan waa 163 milyan oo dollarka Maraykanka. Jilaaga koowaad waa Nagarjuna Akkineni. Nagarjuna Akkineni oo ah markaasi halyeeyga shaleemada Telugu ayaa liiskan ugu sareeya, waana mid ka mid ah jilaayaasha Telugu loogu jecel yahay islamarkaana ugu guulaha badan. Nagarjuna ayaa jira cimri ahaan 65 sano, waa actor weyn soo jiidasho leh, isagoo ka mid ah jilaayaasha ugu caansan fanka Telugu. Sida laga soo xigtay Lifestyle Asia, hantidiisa waxay gaaraysaa cadad dhan 3010 crore, dollar ahaanna u dhiganta 359.53 milyan oo dollarka Maraykanka. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadda aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan toddobada jilaa ee Koonfur Hindiya ugu qanisan iyo hantida ay haystaan oo aan muuqaalkan idinkugu soo gudbinay. Haddaba jilaagee muuqaalkan aad ka heshay? Noogu reeb aragtidaada qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.